Aad baad u mahadsantihiin halkan aynu isugu nimid iyo warkan aad muxuu ahaa naga duubaysaan. Intii la yidhi ku noqon maayo, laakiin waxaan sheegayaa doorashadu 2015 ayay tii madaxtooyadu ku egtahay, June 2015. Hore waxay noo soo maray guurtida oon weligeedba la dooran oo sharciyadii ay ku shaqaynayseenna kaba tegay oo dhaxal ka dhigay oo iminka carruur yaryar oo da'diiba loo oggolaaba gaadhsiisnayn ayaa guurtidii ku jirta. Taladeediina tala xun bay ahayd intii ay joogtayba, wax tale oo wanaagsan oo laga dhaxlay ma jirto. Waxaa kale oo jira tii golaha wakiiladuna wuu dhammaado, kordhis baa la sameeyo, kordhis baa la sameeyo, isna muxuu ahaa. Kolkaa caalamkii iminka inuu inaga soo yar taagan yahay waa wax muuqata. Wixii aynu ku faanaynay oo dhan ayaa meeshii laga saaray. Waxaynu ku faanaynay inaynu doorashooyin qabanno, wakhtigeeda ku qabanno, si wanaagsan u qabanno, dabeetana aynu muxuu ahaa democracy iyo waxaanay gaaladu muxuu ahaa daneeyaan aynu wadno. Wixii aynu ku faanaynay baa iminka khatartii u weynayday soo food saartay sidaa loo sheegay. Kolka waxa weeyaan 2015 inay ku dhacdo doorashadu madaxtooyadu waa aad bay muhim dalkan ugu tahay. Waad ogtihiinoo shirarka Soomaaliya iyo kuwa innaga inaga dhexeeya khalad weyn bay ina geliyeen. Waxay khaladkaa inagu geliyeen waxa weeye, waxa la yidhi waxaynu ka arrinteenna meesha ka caddaynaynaayo shir Soomaaliya dib u heshiisiinteeda loo qabanayo ayaynu ka qayb gelaynaayo, teennaynu ku caddaynayna inaynu ujeeddadeenna. Taasi waxay ina gelisay khalkhal. Waxaa dad badani u qaateen oo caalamkii inaynaan Soomaaliya kaba tegine inaynu yar cadhaysannahay oo la ina soo maslixi karo ayaa loo qaatay. Taasina wax meesha qabta ma qabata maaha. Distoor baynu leenahay, afti baynu u qaadnay, 97% baa muxuu ahaa u footaysay distoorka. Burcaynu ku shiray, beelaha oo dham isugu yimaadeen, lagu heshiiyey inaan xorriyaddii in laga luntay July 1960gii inaan la soo noqonno. Burcaa shirkii u horreeyey lagu qabtay, waxaana lagu wada heshiiyey innagoon isku siyaasad bahayn inta badan markaa kuwa dadka inaynu wixii hore dhaafno, dabeetana aynu Somaliland dib u soo dhisno, aynu halkaa ka bilowno. Haddana Booramaa lagu shiray, intiiba haddana isugu timid. Cali Khaliifkan iyo intan meelahan carcararaysa labada shirba way ka qayb galeen, wayna saxeexeen in la isku soo noqdo Soomaaliya, aynu gaar goonideennii isu taagno, ka soo noqonno isku darkii. Kolkaa shakigaa meeshaa ka abuurmay. Haddaynu maanta kolkaynu cadaalad darrada aynu samaynayno ee jaraa'idkii ku xidhan yihiin ee dadkii lagu xidhayo ee xeer aan jirin inta kii saxaafadda laga guuro ku kale lagu xukumayo, dadkii khalkhal bay gelisay. Waxay gelisay inaynaan Soomaaliyada kale wax badanba dhaamin. Waa halkaynu iminka muxuu ahaa layn ku socday, Jabuuti xuduudkii baa la xidhay, Itoobiya xuduudkii baa, waxaan aynu sheegaynaa. Kolkaa waxa weeyaan qaabdarrada ka socota ayaa dareenkeedii muxuu ahaa. Kolkaa haddii aynu nidhaahno 15-ka 2015kana doorashadii qaban mayno, waxay noqonaysaa waqcad kale oo Soomaaliya ku dhacday. Kolkaa shirarkanna inaynu wadnaba maaha, waayo Soomaaliya waynu ka goosannay, inaynu halkaa ka joognay ahay. Tan kale ee muxuu ahaa wakhtiga iyo doorashadana, 16-ka 2016ka ayaa Soomaaliya doorasho macmala loo samaynaya. Haddaynaan teenan 15ka qaban, 2015ka haddaynaan qaban oo aynaan afti kala muujin in Somaliland jirto, jirina doonto sida dastuurka ku qoran iyo sida muxuu ahaa go'aamadeennii ahaayeen iyo sharciyadeenna oo dhan, haddaynaan taa samaynna dhaawac baa ina gaadhiyo. Waxaa habkankaa muxuu ahaa Soomaaliya ku dhacay oo kaluun baa laynagu xisaabino in la yidhaahdo suurtooda muxuu ahaa ha loo wada taliya, tashan maayaan. Kolkaa innagu waynu tashanayna, tashan maayaan taasaynu ka warwarsanna. Kolkaa inay dhacdo 2015kii sidaa loo sheegay, dad doorasho doonayana ma nihin, laakiin waxa weeyaan wanaagga dalka wanaaggiisaanu muxuu ahaa ayaa lixijecla naga haysaa oo wixii loo soo dhintay ee xoolihii u burbureen inay baaba'do muxuu ahaa talagalkeeda ma lihin.
Kolkaa dabeet waxa weeyaan inaynu 2016ka loo qabanayo Soomaaliya inagu ka horrayno, 2015ka qabanno, oo dabeetana ay afti kala noqoto in Somaliland gaarkeeda isu taagtay, shirarkaa Soomaaliyana aynu albaabka ku xidhno. Taasi waa talo oo aynu 2016 aynu muxuu ahaa ku horrayno doorashadooda. Waxaa kale oo sheekada ku jirta, sidee doorashada loo qabanaya? Ma waxaa la qabanayaa ta madaxtooyada, waxaa la qabanayaa ta baarlamanka, miyaa la israacinayaa? Waxaa weeyaan sheekadaasi waxaan qabaa ama qabnaa in ta madaxtooyadu soo horrayso, sababta oo ah maamul xumada maanta taagan inay sannado dambe sii taagnaataa waxa weeyaan dhibaato weyn bay dalkan muxuu ahaa u keenaysa. Kolkaa madaxtooyadu ha soo horrayso, haddii la israaciyana waxba kama qabno, oo laakiin ay fair iyo muxuuha si wanaagsan oo transparent ay muxuuha u dhacdo. Waxa weeyaan kolkaa madaxtooyada inay iyadu doorashadeedu dhacdaa waa lagama maarmaan, waayo habkan iminka loo dhaqmayo oo inagu sii jiitama dhowr sannadood jiritaankii Somaliland bay khatar muxuuha ayay ku tahay. Kolkaa waxaanu qabnaa in ta madaxtooyadu soo horrayso, waayo dalkan wax xukumaa waa madaxweyne, waxa laaluushka bixiya waa madaxtooyada, waxa dadka kale muxuu ahaa waxoogaagii loogu talagalay muxuu ahaa in dadka wax loogu qabto khasiraya waa madaxtooyada. Sidan hadday ku sii socoto oo aynu nidhaa ha loo kordhiyadaa aqbalno, waxa weeyaan baabi'ii Somaliland bay horseed muxuu ahaa u noqonaysa. Kolkaa waxaanu qabnaa madaxtooyada baarlamankana jiidjiidato kolba dhan ugu kaxaysa, sharciyadana maxaa kolba in ku tumata. Kolkaa waxa weeyaan madaxtooyadii inaynu ka tashanno ayaa meesha ku jirta, oo haddii ay doorashada helaan uma diidayno, laakiin waxa weeyaan waa in doorashadii la qabtaa oo tii madaxtooyada la qabtaa. Ta kale haddii lagu daranayana waxba kama qabnaano, laakiin waxa masta ah, lagama maarmaana, lama huraana in tii madaxtooyadu soo horeyso si dalkani u badbaado oo habqankaa Soomaaliya aanu u gelin oo xuduudahan inaga xidhanayo oo dad wax tashanaya aynu noqono ayaa meesha ku jirta. Kolkaa waxaan leenahay waxa weeyaan waa muhim inaynu 16-ka 2016ka Soomaaliya loo qabanayo dowlad macmala aynu ka horreyno, aynu teenna dhisanno, aynu adkaysanno teenna. Taa intaasaan muxuu ahaa ayaan kaga baxaya. Kharash baa had iyo jeer ay ka hadlaan. Imanka maalin dhow bay haddana odhan doonaan hay'addii mucaawadan ina siinaysay kharashkii baa ina wada bixinno, doorashadii ma qabanayo. War millions and millions bay khasirtaa dowladdani oo ay ku bixisaa oday la leeyahay muxuu ahaa u jawaab, muxuu ahaa madasha u jawaab, kan u jawaab. Lacag badan bay ku bixisaa. Waxa weeyaan kharash badan bay gashaa oo aan loo baahnayn. Waxa weeyaan intaasaanu weyn miisaaniyaddii ahayd 47-ka 152 ba ayaa 2014 kan muxuu lagu xisaabtay. Kolkaa lacagtaa badan ee u kordhay baanu 10 milyan ka bixin kari weynaa. Wax la qaadan kara iyana maaha. Kolka waxay haddii xitaa kun muxuu ahaa deeq bixiyayaashu xitaa hadday qaban hadday bixin waayaan lacagtii, innaga teenna ha lagu qabtaanu leenahay, oo doorashadaas waa inaynu kollaba ka habsaamin muxuu ahaa 2015. Kolkaa waxa weeyaan danteennu waxay ku jirtaa Somaliland jiritaankeedu wuxuu ku jiraa in muxuu ahaa xuduudihii la sugo, dadka wax loo qabto. Waxa tahriib baa jira, dhallinyartii shaqay u baahan tahay, ha ku inay ku fakeraan bay ahayd sidii ay dadkan baahidooda looga hadli lahaa, loo tixgelin lahaa ee wax loogu qaban lahaa. Kolkaa dabeed waxa weeyaan kusoo khatimaya, waxa weeyaan marmasiiyo looma baahna, lana aqbali maayo, doorashana la yeeli maayo. Ku xisaabtama waxa weeyaan doorashadu waa inay wakhtigeedii ku dhacdaa. Badbaadada Somaliland bay ku jirtaa, inaynaan Soomaaliya kulmin bay ku jirtaa. Shirarkan Soomaaliya aad la gelaysaane madhalayska ah waxay saxeexeen in hawada aan qaybsanno. Dastuurka wuxuu odhanayaa hawada, dhulka iyo badda iyo hawada cidna lalama sheergarayn karo, maamulkiisa waa muqadas weeye. Way jebinayaan sharcigii. Kolkaa haddana maalin dhaweyd wuxuu Xasan Sheekh yidhi, madaxweynaha muxuu ahaa Soomaaliya, wuxuu yidhi badda iyo hawada waxaanu ku wareejinaynaa UN-ka. Dee teenna iyagu shaqo kuma laha. Mushkiladda in haysaana waxa weeyaan isdhex fadhigan kolba laysku keena arkayo meeshii. UN-kuna waxa weeyaan hadday Soomaaliya ku qoran yihiin, Soomaaliyadoodii ha tageen. Innagu dad muxuu ahaa jaaraynu nahay Soomaaliya, Itoobiyana jaar baynu nahay, Jabuutina jaar baynu nahay, inagama xigaan kuwa. Kolkaa inaynu sidaa u dhaqanno oynu dalkeenna ilaalino oo wixii dalka sidii loogu soo halgamay loo wado, oo aan isdhexyaaca 2016ka soo socda inaynaan gaadhin, 2015ka aynu arrimaheena dhammaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.